Raxmaan raxiim. Raadiyo Bandhiga aad iyo aad aan ku salaamay, waa mahadsan tahay. Alxamdulilah, xalay meelo yar yaray biyaha soo galeen, sida dhanka Hiiraac oo kale, xaafadda dowladda ka tirsan iyo xeeradii Lamagalayo xoogo yar biyo ku jireen. Hadda biyihii ay soo bateen oo dhinacaas yani ay kasoo galeen xeerada meesha deganaayo, dhinacaas ay kasoo galeen iyo dhinaca dalxiiska. Marka dhinaca kaloo hadda Sheekh Cali Jimcaale fiil karo meelahaas biyi kasoo galay, isla markiina guddigii iyo dad kaloo isxilqaamaya hadda hool ka wado oo jawaani iyo hadda dhidhigaaya. Horta saddex meel waa la xakamiyey in hadda aan dadka aysan barakicin magaalada jooga. Waxaa keenay bacdallahi subxana watacaala saddex meel waxbaa laga qabto. Qooqan shaqaa laga qabto, waa la socotiin. Ilikiri shaqaa laga qabto, waa la socotiin. Keliga waraabaana shaqaadayaa laga qabto, derbiyaa lagu dhisay, waa meelahaas baa aadaan loo. Marka webigii wuxuu ku wareegsan yahay magaalada, tuulooyinkii o dhan oo jiraa ku wareegsan yahay. Marka meela kamid ahaa biyii soo galaya. Marka de meelihiina marka waa isla markiiba hadda waxaa loogu talagalay in gurma degdeg ah la sameeyey, dad ahoo yani oo hawshaas qaadisan. Meelaha kuu sheegeen shaqooyinkii way socdaan, waa insha Allah. Laakiin weli barakac guud oo hadda oo waa la barakacay aan dhihi karna ma jiro. Fatahaad guud oo hadda dhacdayna ma jirto. La tacaalidii aan ku jirto xataa waa la socotay guddigii shalay inay xataa doon qaateen ilaa yani Leegow iyo dhulkaas oo dhan tageen ay soo fiifiiriyeen. Naqna waa jiraa oo yani xaqiiq waana soo xaqiijiyey sida dhanka Deefow iyo Jeerey ay noo sheegeen dadka meesha degan. Marka waxaan ka fiican ka qabnaa sanadkan haddii Ilaah yidhaahdo in aan wax badan laga qabto dhanka fatahaadda, ka hortagga webiga Shabeelle wax badan laga qabto. Haddana meelahaas meelihiin hadda ilaa hadda waxaan ugu hayaa shaqaa ka socoto. Waxaan ku talagalna meel kastay ay biyaha kasoo baxaan in marka ay dadweynaha ayna soo gaarsiiyaan, anagana guddiga gurmadka aan la xiriirno, isla markiis gurmad loo keena. Aad iyo aad waa mahadsan.
Waa gartay. Waxaa tahay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Hiiraan. Marka la eego arrintan fatahaadda ah, aad bay usoo badatay. Ilaa iyo hadda maxay qabteen guddiga la tacaalidda ee waday in ay caratuur u sameeyaan fatahaadda?
Guddiga shaqa adag ay qabteen, alxamdulilah, Ilaahay khayr ha siiyo, waa dadaaleen. Caratuurka sukabeena waxa waaye waxyaabo badan ay sameeyeen si aan hore aan loo aqooninay meeshaas wax uga qabteen. Social media waa ku aragtay, keliya waxay ka qabteen waa ogtihiin, Qooqan waxay ka qabteen waa la ogyahay, keliga waraaba waxaa waa la ogyahay, meelaha qaarkood dhagaxaan iyo dhismaa laga sameeyey. Marka shaqa adagaa la qabtay, ciddii rabtana waa la geynaa, waa soo arki karaan. Marka guddiga waa aad iyo aad mahadcelinaynaa. Ilaa haddana magaalada waa la joogaa, alxamdulilah. Xaafadii Koosha meelahaas kulli waa la joogaa, Xaawataaka waa la joogaa, Guudawe waa la degan yahay, Holudaag waa la degan yahay. Laakiin meelo yaryar oo saameyn yar xoogo dadkiina ku yeeshaa waa laga yaabaa, laakiin isla markii saan kuu sheegay waa hadda shaqaa socoto, dhinacaana shaqaa ka socoto oo xerada Lamagalaa iyo gudaheeda meelaha ay kasoo galeen shaqaa ka socoto. Dhankan tiim Talyaani meel la yidhahdo dhinaca Doodaad oo dhanka Hiiraacna shaqaa ka socoto. Meel walbay marka biyaha ay la arkaan dadka waxaa lagu booriyey bulshada hadda koraan ku wacyigelinay waa inay ayaga xataa ay qaataan badiilkii ay qaataan, ay kasii hortagaan, ay sii aysan isdhiganin oo guddiga keliya aan loogu simin. Isla markiina markii ay maqlaan meesha saas ka dhacay hore shaqaa laga qabaa. Marka weli ma quusanin, la tacaalid ayaa socoto, dadaal badanaa socdo, dadaalkaasoo ah sidii magaalada Beledweyne sanadkaana iyo waqti kasta aan ku jirno looga ilaali lahaa inay biyaha ay maasheeyaan, ay biyihii soo galaan, ay dadka dhibaato u geystaan.
Waa gartay. Arrinta ku aadan guddigan iyagu sameynaya caratuurka, dad badan ayaa arrintaa dhaliilsan oo leh caratuur webigan baaxaddiisa waxba kaman tari kara. Marka qorshe kale oo arrintan lagu xakameyn karo oo dadkana ay arrintan barakaca iyo dhibaatadan joogtada ah looga hortegi karo ma jirtaa? Maxaa kaloo qorshe oo idiin degsan marka caratuurkan laga tago dad badan ay dhaliilayaan?
Horta tan dhiig joojinaa la yidhahdaa, dadka inay fahmaana fiican. Xilliga hawshaan la bilaabay xilligii waxay ahayd cimiladii isbedeshay, xagaayaa lagu jiraa, weligeena anaga xagaa arki jirin, xilligaa lagu jiraa, wigi weyn ma arki jirin, beerta annaga noogu badneed timaado. Marka alxaasil marka xagaa xerooro dadaay iyo waxaasaa keenay iyo biyahan ka imaanaya dhankaas, yani magarta Masciid iyo khalaaf iyo ay naga soo gaareen. Marka ka dhiig joojinaya ahayd bal magaalada halis sii celiyay ahayd. Hawsha la rabay in la gala waxay ahayd dhaqaale waa yaalay oo dowladda dhex wax inoogu deeqday waa noo yaala, walaalaha Jabuuti waxay inoogu deeqay waa la hayaa, Somaliland wax bay keeneen waa la hayaa, waxyaabo kale oo reer Beriga laga aruuriyey waa jirtaa, waa la hayaa. Guddigana alxamdulilah waa niman diyaar oo shaqadaas wado, wax xisaab ah iyo wixii nidaam ah iyo waxa ka baxay iyo waxa u yaalo dhan aan aad loola socdo waaye, oo xataa bulshada la wadaaga mararka qaarkood, xataa maamulka iska dhaafay shaqadaas. Marka waxa waaye waqtigii waa la bilaabay. Marka dhiig joojinaan wadnaa hadda, waana ku guulaysan runtii, indiila badanaa noo joogo. Laakiin shaqadii xilliga la qaban lahaa xilli Waxay kusoo aaday fatahaadda, waxay kusoo aaday xilli webigii uu biyo ku jiraan, xilligaasna waxba la qaban karto. Laakiin waxaa qorshaha ahay in biyaha markuu webigii ka guro sida caadiga aheed in la qodo, qashinka laga saaro, howl badan la qabto, waxyaaba badan la qabto, biyihi hoos loo daadijiyo, saasay aheed. Waa suurageli weyse. Marka waxaa laisku afgartay mar haddii tan suurageli weyse, bal horta hala sii dadaalo, biyihii meel ay ku hakadaan hala sameeyo oo lagu celiyo. Taasaa keentay. Marka wax dhibaato hadda jira malaha. Guddigana waa umahadcelinayna 100% shaqada ay qabteen, amaanada loo dhiib siday u ilaahiyeen. Aad iyo aad aan markasta waxay noo soo gudbiyaan feedback ay noo soo gudbiyaan. Waxaa taa jiro, waxaa weliba fiirinayo oo si xawli xataa oo u bixinayo si aan caadi ahayn oo yani tartiib tartiib iyo si nidaamsan u bixinayo u bixiyaan. Dhinacaas dhibaato kama jirto, cabsi kama jirto. Amaanada hawshaas loo dhiibay, maamulkayna waa la soconaa, ayagaa u madax banaan, laakiin annagana waa ka warhaynaa.
Waaya.
Bulshada qaybeeda kala duwan waa la wadaagaan oo maalin kasta markii muddo la joogo bulshada ay la wadaagaan, odayaashii dhaqanka, culamaa wadiinka, dhalinyaradii, bulshada qayba kamid ah la sameeyay hadda oo diyaar oo guddi oo isxilqaamay oo maalin kasta meesha tago. Marka wax masuq maasuq la yidhaahdo iyo wax dhibaato la yidhahdo ma jiraan. Maamulna gacanta maba ku hayo, waa iska fogeyn. Annaga maamulkeena berigaan ka nahay, lacag kasma hayno, laakiin dadka bangiga ku jirtaa yani waa nidaamsan tahay, hawsha si fiican u socotaa. Dadka reer Hiiraan oo ugu yaraan 27 qofood gaarayo reer Beledweyne wada Hiiraan hawshaas guddiga ah oo ku wada jiro shaqada. Marka guddiga magaca keliya in laga fiiriyo ma oo dadka mas-uuliyiinta in la fiiriyo ma aha. Waxay talada ka go'daa 27 ruux oo guddiga gurmadka fatahaadaha ka mid oo reer Beledweyne hawshaas qayb ka ah. Talada ayagaa isla bixiyo, qolo walbana dalaa ugu jiro, haba lagu kala badnaaday. Marka dhinacaas walwal kama qabno. Dadka marka si xun wax u sheegaayo waxaan leenahay Ilahay ha ka cabsadaano, waxaysan aysan ogeyn yaysan sheegin. Annaga guddiga si ku difaacayna hadda ma laha, laakiin waxaan ku difaacaynaa shaqada ay hayaan iyo wanaag ay hayaan, reer imaan ay meesha ku taagan yihiin aan ku difaacaynaa. Marka shaqada waa socotaa, weli barakac guud oo magaalada laga baxayo, fatahaad guud weli ma dhicin, laakiin meelahaas aan ku sheegay aad jirto meelihiina insha Allah haddii ilaa yidhaahdo waa laga howlgalayaa. Meel kastoo soo baxdo isleenahay biyaha waa kasoo bixi karaan markaan aragno looga howlgalo. Shaqada waa socotaa aad iyo aad.